Muddo 16 sano ah kadib, waxaa maanta dib loo dumiyey Masjidka Wadi Al Khayr oo ku yaala xaafadda Dejiye ee magaalada Hargeysa, waxaana masjidkan hore u dhistay Allaha u naxariistee marxuumad Caashe Cabdi Kooshin. Hase yeeshee, muddo dheer oo uu dhisnaa masjidku waxaa ku timi cillad dhinaca dhismaha, taasi oo sababtay in dib loo dumiyo. Waxaana halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dib u dhiska masjidka Wadi Al Khayr, waxaanay bulshada Soomaalida iyo walaalaha muxsiniinta ah u soo jeediyeen in lagala qayb qaato dhismaha masaajidkan.
Waxaa wada taagan guddidii dib u dhiska masaajidka Waadul Khayr, xubnihii intii ugu badnayd, inta kalena shaqa ay ku maqan yihiin. Waxaan halkan ku bayaaminaynaa in dhismihii masaajidku uu bilaabmay oo masaajidkii maanta la dumiyo, cagaftii la geliyey. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ee muslimiinta meel kastoo ay joogaan in masaajidkaas oo dhulku ku fadhiya uu ballaadhan yahay oo 24 mitir iyo 36 mitir, oo la doonayo in xaafadda loo ballaadhiyo oo loo wanaajiyo, oo wakhti badana masaajidkaasi dayacnaa, in laga soo qayb galo xaafadda oo lala dhiso masaajidka. Waxaanu haynaa waa la sheegay, hadday tahay jaajuurka, hadday tahay shubka, hadday tahay biraha, waa la sheegay. Waxa qarashaannu haynana waa 25% baannu haynaa. Waxaannu ka codsanaynaa dadka islaamka inay nala soo dhisaan masaajidka. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu camalkeenna mid khaalisa ka dhigo oo Ilaahay inoo sakhiro.
Walaalayaal, waxa weeyaan halkan wuxun baan ka diray anigu baaq. Masaajidka hawshiisa waa taa bilaabantay. Hawsha masaajidkuna way badantay, waana laba dabaq. Dadka muslimiinta meel kastoo dadka codkaygani soo gaadho, guda iyo debed, dadka muslimiintaa, Soomaali iyo cid ka baxsanba, meel kastuu codkaygani ku dhaco, waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkan nala dhisaan. Masaajidkan waa masaajid weyn oo ku yaalla xaafad, xaafaddaasina aanay awoodin inay wada dhisto. Markaa dadka muslimiinta baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inay nagala qayb qaataan dhismaha masaajidka aanu bilownay maanta. Waa taa cagafti ku jirta. Qof kastoo muxsina oo codkaygani soo gaadha ha nagala qayb qaato dhisidda masaajidka.
Iskamaanaan dumin, waxaa daruuri noqotay markii guddidii iyo waxgaradkii culimmadii markaanu aragnay inay markaa laga maarmaan tahay masaajidka hawsha, sidaasaa lagu bilaabay. Markaa walaalayaal, waxaynu ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah gudayo dibadba, dadka Ilaahay wax siiyey, inay markaa ka qayb galaan dibudhiska masaajidka, inay ka qayb galaan. Adduunka loo hayaana aad iyo aad buu u kooban yahay. Masaajidkana sidaannu doonayno waxaa la doonaya laga dhigo laba dabaq in laga dhigo ayaannu jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaala sadaqada waxaa ugu wanaagsan ka aad gashto markaan beytka Ilaahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kale qofka man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay isagana mid la mida ayuu jannada uga dhisaa. Marka dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, waxaan ugu baaqaynaa hawsha ballaadhan ee maanta aanu bilowna aad arkaysaan dumintii in maanta la bilaabay, in ay markaa nagala qayb galaan. Akoommada masaajidkana waa diyaar, hadday noqoto Dahabshiil, hadday noqoto Salaam Banki, insha Allahu shaashadaha ayaad ka arki doontaan, Saadii iyo Dahabtii, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala shaashadaad ka daawan doontaan. Marka dadka muslimiinta ah, qof walowba inta awooddaada ee karaankaaga ah kaga qaybgal. Waa fursad runtii aad iyo aad u qaaliya maanta inaad fursad u hesho masaajid Ilaah aad wax ku darsato. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka muslimiinta mar labaad ka codsanay inay nala dhisaan beytka Ilaahay.
Maxamuud Cabdidheere, Goobjoog TV, Hargeysa.